Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta cunnada adduunka iyo maalinta beeraleyda Soomaaliya. Saalax Axmed Jaamac wuxuu sheegay in beeraleyda Soomaaliya ay haysato duruufo la mid ah kuwa haysta beeraleyda Ukraine, wuxuuna kula dardaarmay beeraleyda Soomaaliya inaanay marnaba isdhiibin.
Haddii dowladda Soomaaliyeed iyo baayac mushtariga Soomaaliyeed iyo qurba joogta Soomaaliyeed, nin walboo raba inuu lacag meel dhigto ama gabadh walboo rabto inay lacag meel dhigato, dhul unbay gashanayaan. Dhulkii waa kan aad qaali u noqday. War dhulka beerta ka wanaagsane, beerta gashada, beertaa wax soo saar leh, xoolaha wax soo saar leh la dhoofin karaa. Si ay Soomaaliya dhaqaalaheedu u kaco oo aynu dalalka adduunka ula tartanno, waa inaynu adduunka wax u dhoofinno, wuxuun aynan ka soo dhoofsan. Haddii waxa aynu dhoofinayna ay noqdaan qaxoonti iyo baahi uun, adduunka lama tartami karno. Dadka Soomaalidu waa dad tacab miidhana, waa dad xirfadaha si dhow u baran og, waa dad ka furfuran bulshooyinka kale. Si yar bay wax u qabsan karaan haddii ay helaan fursaddii oo loo abuuray. Wasaaradda ganacsiga iyo bunuugtu waa inay la yimaadaan qorshayaal loo jihaynayo dhanka wax soo saarka. Carqabadaha u weyna hortaagan dadka waxaa ka mid ah arrinta enerjiga. Taasna hawl weyn baa ka socota, dadaallaa ka socda. Waxaasoo laysku xidhxidhay waa in dadkii ay arki karaan shaqada wasaaradda biyuhu ay wado, ta beeruhu ay wado iyo ta enerjiga iyo tamarta laga wado. Markay iskaashadaan, sideeday u abuurayaan waxa ugu muhiimsan ee ay da'yarteenu sugayso, fursadaha shaqa abuurka. Waxaan kaga baxayaa, haddii cilmigu aanu ina hagin, haddii da'yarteenna Soomaaliyeed ee 70% ah bulshaweynta qaybta ugu badan, marka la yidhahdo shaqa loo abuuraya, dhammaantood ma xafiisyada dowladday sugayaan? Ma xafiis bangi bay sugayaan? Shaqadu beertay taallaa, gobolkay taallaa, degmaday taallaa. Adduunweynaha dadka wax soo saaraa waa dadka tabca. Shaqo hawada laga abuurayo maaragtay humaaga ma jiri doonto. Barnaamijyada shaqa abuurka ee dowladdu ay ka shaqaynayso waxaa lagu jihaynayaa in la yidhaahdo halkana 5000 oo dumar iyo dhallinyaraa dawaarka la barayaa maahe, waa in 5000 la baro farsamooyinka kala duwan ee beerta looga baahan yahay: instrumentation, biyogelin, green farming, cilmiyo fara badan baa jira. Aqoonna inaguma yara ee isku dubaridkii baa wasaaradda laga rabaa. Annagu haddaanu nahay xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaanu ahamiyad weyn siin doonaa wax soo saarka. Gacanna waxbaa lagu soo saarayaa, gacanna cadowgaa layskaga celinaya. Ugu dambayntii, dhulka dhulkii ugu khayraadka badnaa, ugu soo wax soo saarka badnaa, ama masago ha noqoto iyo haruurkii ka soo baxayay Bay iyo Bakool, ama ha noqoto digirtii Shabeellooyinka ilaa iyo Ceelbur laga soo saarayay, dhulkii cadowbaa haysta. Barakacan aad arkaysaan iyo cunto yaradani waxay ku imanaysaa arxanlaawayaal baa ku habsaday dhulkii wax soo saarka lahaa, oo weliba dadkii yidhi haddaydan lacag noo qadimin oydaanna siin waxba beeran maysaan, oo macluul raba inay ku dilaan. Waa in la ogaado la dagaalanka argagixisadu, la dagaalanka arxanlaawayaasha ceelkii iyo cuntadii iyo xoolihiiba dadka u diiday waa qayb ka mid ah wax soo saarka. Dagaalkaa lagu oogayaa, nimankaa lagu qaadayaa, waa dagaal iba furaya marka guusha aynu wada hantino in wax soo saarkeennu uu kordho, in sharafteennu ay korodho, in dowladnimadeennu ay kobacdo, aynu adduunweynaha la tartanno. Hamoogaanina markaa tallaabo walboo la qaadaya waa inay tallaabada kale kabto. Guul baan idiin rajaynayaa. Soomaalidu sideedaba waa inay beeraley u barato. 56 milyan oo xoolaa bay leeyihiin. Xoolahaasi haddaanay helin fodder loo beero ma dhaqmi karaan. Xoolihii la foofinayo, la iska dabagelayay ee marna hawdku geynaya, marna gubanku geynayay, xilligoodii wuu dhammaaday. Waa in xoolahana la fadhiisiiyo, maskaxna lagu hago, beerahana hab cilmiyeysan lagu dhaqo. Aad baan idin bogaadinayaa, wasiir, waanuna idin fududayn doonaa carqabada walba idinka hor timaada. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa saaxiibadeena si joogto ah inoola shaqeeya. Waxaanuna maalin dhow waxaa laynagu cabiri doonaa marka xafiisyadooda shaqaalaha intay ka yareeyaan Iyana ay guryahoodii u nasasho tagana yidhahdaan Soomaali waa isku filnaatay. Laakiin 30 sano ka bacdi haddii maalin walba laynagu soo daabulayo, waxba inaga siya weeye. Marka dambena waaba laynaga quusan doona, waa laynaga guuraya. Waxaan ku rajo weynahay xilliga maanta aynu joogno oo intaasoo kambani ay ka howlgalayaan beeraha, 15 sano ma ay jirin, 10 sano ma ay jirin. 5 sano ka bacdina dalku meeshan meel aada uga wanaagsan buu aadi doonaa. Dowlad keliyana geen mayse, shacabkeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo waxgaradkeeda halkan wada fadhiya oo aniga iiga aqoon roon waxaan laga hadlayo ayaa geynaya. Dowladduna way u fududaynaysaa. Misaal yar baan idin siinayaa: dalka la yidhaahdo Thailand iyo Kuuriya iyo Japan iyo dalalka East Asia, Far Eastka, 60 sano ka hor Afrikada dalalka ka mid ah way ka dhaqaalo yaraayeen. Hoggaan siyaasadeed iyo baaci mushtari cilmi ku dhisan iyo isku duubni bay ku gaadheen arrimaha.
Ridwaan Saleban Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.